Bismillaahi raxmaani raxiim. Qorax sii dhacaysa wanaagsan. Mucaaradka hadda Soomaaliya waxaa la yidhaha Calaacal Team maanta waa shireen. Kolay warkoodu baryo uu daarnaa, baryo tuugmo. Xasanow, nala hadal wax la yidhaahdo. Mucaaradaan nahay, ninaan kursi ka ridanaynaa iyo waa tuugaynaa. Marka wuxuu yidhi, yaa la yidhi 10-ka bisha ayaa haddaa waqti helo. Xasan Sheekh u malaymaa nin xishoodo oo garasho yar leh oo damiir leh horta inuu yahay. Dal iyo dadna hadda nin u maqan maahanoo waxaan arkayay ninka la yidhaha Farmaajo waraysi bixiyoo leh xataa sanduuq risaasa waa dal dhan, dalalka caalamku kayd hubay leeyihin mugta, hal sanduuqoo risaasa noogama tegin yiri. Taleefanan dibadda u dirnay, Museveni tii ugu horreysa noogu keen. Dhanka kale waxaan update idinka hayaa shirkii beesha Xawaadle, wejiyow gebixii maanta Abgaaliya Xawaadle ka soo qabsaday Villa Soomaaliya, goodaxoo shaaribaha saartay wasiirkii Xawaadle ee Daahir Shire, Cali Cosoble oo niman culamaa ku shaambadeeyey argagixiso inay yihiin. Markay doorasha soo dhowda, munaafiq kastaa horta mu'minuu iska soo dhigaa, waa lagu imaana. Waxa waaye anugu ninkii hore maahi, haddaan dhashay, cirkaan ka soo degay, khibrad badanaan soo helay, sida dalka looga nool yahaan arkay, cadowgaas meesha rorgaa bursahaayo. Waxaan idinka codsana, ninkii hore taqiinaan maahiye, codka in lay siiyo. Siyaasiyiinta waa mogto 5 sano ayagoo joogo oon hal maalin xataa dhallinyaradii soo dooratay qado u samaynin ay waxay is arkaan asoo wakhtigii dhammaaday oo doorasho loo socdo, dadkii shalay la ballamayna meel lagu sheegin. Markaas baa shirar kale la rabaa in la abaabulo oo la yidhaahdo war ninkii hore maahi, dariishadba maraa furdug laga soo leeh. War soo dhowaada, qoraxdoo sii dhici wanaagsan. Aad baan idiin salaamayaa generaalka ummadda Soomaaliyeed. YouTube-ka generaalka subscribe soo dhaha, laagtana barnaamijka dhacax lagu siiyo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo xilliga kala guurka ee loo baahan yahay wararka xaqiiqda in lala socdo. Sidoo kale YouTube-ka share laagta ugu dadaal, followna soo dheh. Waa ogtihiin generaalku ma ahan views raadis, waa nin ummadda Soomaaliyeed warka ay u baahan yihiin oon warka daba imaanayn oo la orod ahayn bartaan u soo dhigay. Inkastoon maalmahan xoogaa iskaba mashquulo, seegseeg iska noqdo, barnaamijyadiiba iska yaraadeen, laakiin kala guuri baa lagu jiraa. Ummadduna xaqiiqi bay u baahan tahay. Karun sheegaha arrimaha Soomaaliya shirkiisa jaraa'id meeshuu ka soo gaara ku qabsado waaye. Haddii aan ku hormaro anoon wakhti badan ku dhuminaynin, qodobka ugu horreeya mucaaradka. Mucaaradku tabar badan horta ma lahanoo waa dadkii soo fashilmay oo Maxamed Cabdullaahi Sanbalooli ugu horeeyo, hamigiisuna uu yahay kursi xildhibaan. 5 sano markay dhammaateen intuu reerkiisa u tago uu ku oyo mu'min iska dhigo, markuu xil helana uu munaafiq iska dhigo. Anugu waxaan leeyahay horta qodobka iga quseeya Sanbalooliye, wiilasha inta hartay yowna idinka laaynin. Mar walba markay doorasha dhacayso yowna idin dhina cadabay eryanaye. Inta kale meeshuu jiray oo dowladdu intay dhisan tahaa laga rabaa wuxuu qabta. Hadday meel u yaalliin hadalkii Muuse Suudi ahay, war haddaan wax qabtayna i doorta, haddaanan qabanayaan lay dooran. Sanbaloolshe marka nin reerkiisa kalsooni ku qaba maahano. Waa ninka iyadoo furunta la joogo saldhiggii iyo qabiilkii kursiga lahay ay Muqokori joogaan inta kursi kala dhuuntay Jowhar Baruunti ku doortay, kalsoonin xumo intuu ka qabo. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo mucaaradku dadka iska noocaasa horta ku badanoo hadda waxa oon wakti saas u sii badan lagu dhumiyo mucaaradku maahanoo waa dad oo xaaladoodu iska adag tahay, macno badan lahayn. Hadda tuugmay uga soo aruurtay Xasanoo ma kula hadli karnaa? Dad hub wato, warkoodu cad yahay, laga baqo, madaxweynuhu hal qodob ka tanasuli karo. Markaan waxaa anigu qiimeeyey, waxaan ii soo baxday, waxaan ogeynay qofka haddii pressure la saaro inuu wax oon ka tago dhexda la isku yimaado, laakiin nimankaanu dastuurka dhan lagu horbedelay oo wakhtiga lagu korkororsaday, hal qodob ay Xasan Sheekh ku qasbeen oo uu ka tanasulay ama ay ka celiyeen maba jirto. Wax walba siduu u sallaxanayay oo 4 sano u soo dhaqmayay uu 15 May marka la gaarana nimanka horta shaaribadu saarana. Mucaarad horta meeshaa nagama jiree. Ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Allaha ka qabto. Xasan Sheekh waa nin aboora oo abaar socota ah, barakicin, cagaf ilmo iyo umul hurdaysa qaaqayso. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhahdo, anoonu ku dheeraanin inuu ixtiraamayo oday Soomaaliyeed yahay, waa nin muslimnimo iska dhaafay, bilowaadanimada xataa ka fog markaan caadi u hadalna, sababtoo ah dadka meeshii wax loo qaba lahay oo wax loogu dari lahay waxooda Waxaad arkaysaa maalin walba naag miidiyaha taaganoo guriga layga dumiye dhahayso. Shaladan waxaa lay soo diray oo layla wadaago caddaymaa guryo dhan oo shan ahoo sharciyalahoo dad leeyihiin oo magacii laga bedelo, xataa naag Xawaadlaha oo xogeeyaha gobolka Banaadir ah xataa mid lagu qoray oo laleeyahay Xasan Sheekh iyo xaaskiisaana, laakiin xogeeyahani waxaan waa lagu qoray oo inta cagaf loo keenay la haaqaayo oo ilma jiijiifaanoo naag umulo ku jirto oo la haaqaayo. Xasan marka waa ninkii Farmaajo sheegay oo sanduuq risaasa ka tegin. Waa nin mashruuc ganacsi, baahi aan herayn, faqiirnimo. Balday xukunka markuu ka dagaayo, nin madaxweyne ahay oo dalka meel keenay, berrina noqon doono, iyo dal ahaan iyo dad ahaan wax ugama maqno. Waa nin ka shaqaysta Soomaaliya, dalba uma yaqaan Xasan Sheekh. Ninkii risaastii xataa gaday markuu tagay waxaa kaa haraano wax meel hala geeyo berri soo laaba mahayn. Haddii Farmaajo been sheegaa, waxaa la rabaa Xasan Sheekh inuu yidhaha waa beentaa oo waa kugu wareejiyo kaamera duubaysa. Sababtoo hadda Farmaajo markuu wax wareejinayo xataa seefa ku jirto, wuxuu wareejiyo waa duubanno, wax war magaalo waraaqu ku yaallo ahay. Marka haddiiba waxa la wareejiyeba ayna jirin oo baqaaradii risaasta la dhacaayo, bariiskii la dhacaayo, 100 baabuuroo gaashaamana ku wareejiyo waa la qaatay, daroona yelowr waa la qaatay, kaydkii dhamoo 5ta sano Farmaajo dhisay Xasan waa qaatay, wax yaallaba ma leh. Xamarna hadda waa barakiciyey, dad kaloo Soomaaliya dhib kuma haya. Marka anu horta dowladna sooma arag oo nin la dhaafi karo mucaaradkii dhaama ma arkinoo ummaddii u barakicina, baahi iyo abaar waxaa dhanba waddanku leeyahay baa si ku run yihin. Mucaaradna maba jiro. Waxaan ku qiimay tabardarradooda. Haddiiba wuxuu bedelay iyo wuxuu qarribay ee hal mar wax ka celi waayeen, ta soo socotana kama celi karaan. Kuma dheeraanaya barnaamijyadana kalaan gelayn, laakiin mucaaradnimo Soomaaliya tabaro ma jirto. Xasan hadda nin aabbaa maahanoo dalkan lagu aamini karo, waa nin argagixisa oo berri markuu nin kala yimaadane bambatuurkii bilaabayo iyo dad nolosha lagu waynaayo, si dowladda ku xumaynaayo, si dowladda loo mucaarado. Mid Xasan waa uga aqli badan yahay dadka. Qaabka shoob bara iyo amni darro loo sameeyo u yaqaanaa si dowladda loogu saariyo. Adigu ma ogidin, Shabaab magaalada soo gelina, qaraxuu tuura, biibituu qarxina, miinuu meel ku duuga, qabiilkuu subaxii shirina, galabtii dowladda la shira, adduunkuu lacag ka soo qaada, boqolaa magaalada ku dhimanaysa, dowladda dayacdaa laleeyahay, dadaa xaafadaha laga afduubaa, dowladdaa ka dambaysaa laleeyahay. Mashruuca Xasan Sheekha mucaaradnimada horta saasuu ahay. Nimankan mucaaradku xataa dad dila qarax keena sida Xasan sameeya ma sameeyaan. Horta Ilaahay ka cabsadaan oo ku ammaana in uu warkoodu calaacal iska yaa, laakiin ay waxdeen. Laakiin xilligii Xasan Sheekhay maad salaad mucaaradka ahaayeen, gobollada xataa ilaa Beledweyne inta la tagaa la qarxinaya, saraakiisha saldhigga lagu dhex dilaya, Farmaajaa ka dambeeya, Haramcadaa ka dambaysa la dhahaya. Marka Xasan kolley oon adduunka nin wax kula, laakiin aanqira ayna wax u jirin waa markaad fiiriso. Mucaaradna hadda iga maahano, wax igalama dhexeeya, muxaafadnimaya. Laakiin anugu waxaan ka sheekeyhayaa waa wixii aad wada ogeedeen ood soo aragteen, siduu wax u qasi jiray iyo siduu wax u qarribi jiray. Meeshaasaan uga baxaya dadka Soomaalida. Laakiin haddaa hal fariin u faro, in oon laysku soo baxaayo culummada iyo ummadda Ilaahay inta kacdo ninkaan hana dhaafaleenoo bannaanbax lagu ridaa sida caalamka moogiya, mucaarad kursi ka ridana anugu sooma arag. Nin bilo islaamnimo iska dhaafay, bilo aadanimo xataalahoo dalka lagu aamini karnaba sooma arago. Islaamihiinna iyo hooyooyinkiina iyo gabdhihiinna waa kuwa qaylinaha oo cagafta geliyayo, guryihiiuba dadkii ka duminaba. Inuu wax u dhisay iska dhaaf, guryihiiu ka dumiyey. Anuu been ma sheegayo, waa waxaa aragteen. Dhanka kale, maalmahan niman siyaasiyiin oo soo fashilmay oo Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuliye uu hore boodaayo, Goodax Barana oo dhex uga soo darmay, Cosoblana oo barbagaandada baraha bulshada u qaabilsan yahay, waa kuwii shir cilaaminayay oon ugu magac daray "Ugaaska in la khayaano miyaa ma dhammaata miyaa?" Goodax qorshuu la yimid. Ninkii horta ku fadhiyey kursigii Goodax ka tegey ee ahay Daahir Shire, maanta meel laga saraa dhiig ma leh, meel laga saray dhiig ma laho, afgembi dhiig ku daadanno ninkii Goodax ay kula wareegay. Marka nimankii markay doorasha jirtana Xawaadla lahay mu'miniinana, markay cod helaana weligood aanan dadkooda ku soo noqonoo Ugaas Khaliif garoonkii oo magaciisa ku qornaa. War xataa ugaaskii Soomaali ugu sharafta badnaay uguna karaamada badnaay magaciisa meeshu ku qoran yahay xataa jaay ku shuba nimankii kasi waayey oo dibi baxay, dib wax uma jiraan ahay. Maalmahan waa kuwii inay ugaaska khayaanaana rabay, isa soona bahaystay. Ganacsato iyo culumana waa ku jireen. Nimankii ganacsatada markuu Cusub la yidhi waa argagixiso, horta shirki waa ka baxeen. Calaamad su'aala ii saarane, nin wareeray oo qol ku jiro qoraal uu qoray haddaad horta shir uga baxdeen.
Argagixisada uu sheegaha tihiin kartu Ilaahay ay leedahay, anoon cusub la taageersanayn, sababtoo ah hadduu been sheegaayo, shaqada aad u joogteen hadday qadiyad iyo Ilaahay dartiis iyo dadkii deegaanku ha noolaadaan ay ahayd, nin cabsano wuxuu qoray maxaa uga carooteen? Waa calaamad su'aal. Businesskayn annagu dhib uma rabno. Cosoblaana yiri argagixiso, marka shaqadan siima wadi karno. Marka horeba munaafuqad iyo dhaqaale raadisay marka idinka ahayd argagixisadu sheegaan waa tihiin haddaad nin cabsan warkiis ka gadooteen. Waa qodob. Nimankii marka wareeray ayagoo 5 iyo 12 ninoo Abgaalahay waxay u tageen Xasan Sheekh. Goodaxaa fikradda keenay, sida aan maqlou yiri Sanbaloolshow, adugu waa wareertee, nin waalano markuu xil helane meelaha ka babaqiiro Xawaadle caayata, markuu xil waayene sidii maskiinka u hadlo oo calaacalo iyo xar ka tuugsi badane. Sug, anaa Abgaal keena, Xasan Abgaal iyo Xawaadle ugu tegaynaa, Hirshabelle la wadalahan ka keenaynaa. Haye, Cali Maxamed Geedi iyo dadkii nolosha ka dhacay oo Abgaal waxaa la soo kaxay, 12 Abgaal iyo shan Xawaadlaha la isku raacay. Marka Xasanaa loo tago, waxaa la yidhi: "Xasano, waa dhanna Xawaadley Abgaal Hirshabeellanimo." Xasan marka waa tuugada waaweyn oo bangiyada dhacdoo kale, kuwaanuna waa tuugsa qarjaan, kuwa gabdhaha boorsada ka dafa iyo taleefanada dadka dafa, midileyda waa mogta tuugadii waaweynaa. Marka tuugadii raad ma gaadi karaan. Saan u fiiri yidhi: "Xawaadley Abgaal maatiin?" "Haa." Xawaadley Abgaal ugaasii iyo imaamay lihiin, mana u jeedee. Hadduu Alla idin idmanahayo, dhaqankiina keena, bahashu dhaqankay ka wareersan tahe. Mooryaan magaalada Baagamuuddo ku oo lacag iga qaado waa kusoo daalay. Sareendha yar aawe, qado u samey, iridan ha ka baxaano aa la yidhi. Wejigabaxnimo horta intaas ay ku soo aruurtay waalidii Sanbaloolshe iyo qariska tuurnimadii Goodax Barre iyo dhiigyacabnimadii Cali Maxamed Geedi. Iriddaa laga furay markay soo qadeeyeen, ba iyo ta lagama gidin nimankaanu. Marka awalba niman soo fashilmay, Goodaxoo kursiga agoon rabo iyo Sanbaloolsho aqligiisu kursiga Cali dhaafsiisnayn, Calina wax ugu qabano wiilasha ka laayo, iyo Xawaadlaha kaloo iska caraysan oo iska Hiiraan isteedaysan oo la qayaanay ahayd. Marka baashii saasay ku soo dhammaatay. Yaan laydin waalin, ganacsatadin Cusub Labiro argagixiso baana ka gadoodeen. Marka warku caawa intaas buu ku dhan yahay, aan isla soconnay.